Barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa mar kale xaaladahoodii wax ka soo kordheen. Dowladda Masar ayaa maanta ku dhawaaqday in amniga qaranka Masar, Carabta iyo qaaradda Afrikaba ay Soomaaliya u tahay meel istiraatiiji ah oo muhiim ah. Haddaba muddooyinkii dambe waxaynu ogeyn in Masar marba marka ka dambeyso taageerada xooggan ay u muujinayso Soomaaliya in ay isa soo tarayso, iyadoo maanta Masar ku tooqday in waxyaabo badan ay ka caawisay Soomaaliya. Waynu dul istaagi doonaa. Waxaynu kaloo fiirin doonaa maxay tahay sababta ee muddooyinkan dambeba ay Masar awoodda iyo taageerada xooggan ugu muujinayso dowladnimada iyo nidaamka Soomaaliya ka hirgelaya haatan. Waxaynu kaloo eegi doonaa dowladda Itoobiya oo mar kale iyaduna ku dhawaaqday rabitaankeeda aan dhammaadka lahayn ee ay ku doonayso marin muhiim ah oo badeed oo ay Itoobiya hesho. Waxaynu dul istaagi doonaa maxaa soo celiyey karaarkan kale ee Itoobiya ay mar kale ku sheegayso badda, iyadoo diblomaasiyiinteeda iyo dadkeeda aqoon-yahanka maanta ugu yeertay in ay mar kale dowladda Itoobiya oo 120 milyan oo qof gaaraya in ay mar kale ku garab istaagaan sidii ay u heli lahaayeen marin badeed oo xoogan. Soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Dooxa waxaa ka socda shir caalami ah oo inta badan lagu falanqeeyo siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo hadba xaaladda caalamka xilligaasi uu marayo. Sanad waliba ayay Qatar barnaamijkan ama forumkan ay siyaasiyiinta iyo amaha hogaamiyaasha caalamku ay isugu yimaadaan, markaasna lagu falanqeeyo. Haddaba madal gaar ah oo maanta dowladda Soomaaliya ay lahayd oo dad badan oo ay kasoo qaybgaleen diblomaasiyiina Bariga Dhexe, Afrika iyo caalamka intiisa kaleba oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badar Cabdilati, oo marti ku ahaa kulanka. Badar ayaa haddaba waxa uu ku dhawaaqay oo taageeray in amniga iyo istaraatiijiyadda qaranka Soomaaliya uu muhim u yahay amniga iyo istaraatiijiyadda dalka Masar, Carabta iyo sidoo kaleetaba Afrika, isagoo afka ku dhuftay in Masar ay aada u taageerayso dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in mabda'a koowaad ay Masar ka duulayso inuu yahay ka qayb qaadashada iyo ka caawimaadda dhanka madax bannaanida, amniga iyo taageeridda siyaasadda diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay Masar inay ka go'an tahay inay mar walba madax bannaanida iyo nidaamka hogaamineed ee dowladnimada Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Wuxuu intaa raaciyey in dowladda Masar ay Soomaaliya ka caawiso dhanka waxbarashada, dhanka tababarada ciidamada, isagoo sheegay in arday badan oo Soomaaliyeed ay wax ka bartaan dalka Masar, isagoona soo halqabsaday macadka markaasi Qaahira oo uu sheegay in arday badan oo Soomaaliyeed halkaasi ay wax ka bartaan, iyo jaamacadda Al Azhar oo uu sheegay in arday badan iyo xirfadlayaal fara badan iyaduna ay ka qalinjibinayaan, markaasna ay dhanka waxbarashada ay ka taageerayaan dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in muddooyinkii dambeba dowladnimada Soomaaliya ay soo kobcaysay soona koraysay, sidaa darteedna Soomaaliya ay haatan u baahan tahay in markaasi amnigeeda lagala qayb qaato. Odayaal, arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambeba ay dowladda Masar iyo dowladda Itoobiyaba ay isku hayeen biyo xireenkii weynaa ee Gaarda loo yaqaanay Abiy Axmed uu markaan sanadkan xariga ka jaray, islamarkaasna dowlado badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay lagu casubay. Masar iyo Itoobiya ayaa muddooyinkii dambeba isku hayay dhaamkaas weyn ee laga horgeliyey Itoobiya, iyadoo Masar isku dayday meelo badan oo gobolka inay u madho, iyadoo Jabuuti martay, Eritrea iyadoo martay oo ilaa hadda Eritrea ay xiriir xooggan leeyihiin. Sidoo kaleetana dowladnimada Soomaaliya ay markaasi aada usoo fargeliyeen oo madaxda Soomaaliya ay kala kaashadaan arrintan sidii loo hor istaagi lahaa, maadaama Soomaaliya ay tahay meel meesha ugu istaraatiijisan gobolka Bariga Africa, sidaa darteedna iyadu ay meesha ay usoo mari karto. Sidoo kaleete dhowaan wargeys ka soo baxa gobolka oo lagu magacaabo East African Journal ayaa isna warbixin dheer waxa uu ka diyaariyey xaaladda Itoobiya iyo markaasi Masar, isagoo wargeysku tilmaamay in Masar ay u qorshaysay 2000 oo askari oo muddooyinkii dambeba ay Midowda Afrika iyo Soomaaliya uga daba laalaabanaysay in lagu biiriyo ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgala, in Masar ay ugu talagashay 2000 oo askari in ay ciidankaas Midowda Afrika ee AUSSOM loo bixiyey dhowaanahan inay qayb ka noqdaan. Sidoo kale wargeysku waxa uu intaa ku daray in ciidankan la geyn doono aagga Jawhar iyo magaalooyinka, iyadoo wararka qaar ay tilmaameen in ciidankan hadday suurtagal noqotoba in la geyn doono xeebta degmada Aadan Yabaal oo markaasi meel bad ah ama xeeb ah oo ku taalla Soomaaliya, islamarkaasna inta badan Masar ay tagtay oo ay howlgal ka sameeyeen si ay indhendheen u sameeyaan Ayna u arkeen meesha ugu istaraatiijisan oo ay geyn karaan ciidankooda, halka ciidanka Itoobiyana iyagoo ay joogaan Soomaaliyana, gaar ahaan ay ka howlgalaan Jubbooyinka, gaaraan gobolka Gedo, halkaasna ay pressure iska saari karaan iyagoo adeegsanaya diyaaradahooda kala duwan. Balse dowladda Madaxweyne Xasan ayaad moodaa inay ka yara fiirsanayso inay Masar iyo Etoobiya isku meel wada keento oo dalka ay wada keento, halkaasna crisis fara badan. Dhanka kalena Etoobiya ayaa maanta iyaduna waxa ay ku dhawaaqday in ay si xoogan u doonayso ama ugu baahi qabto in ay Etoobiya hesho marin badeed, iyadoo tilmaantay inay cadaalad darro iyo markaasi waxaan Etoobiya u qalmin ay tahay in ilaa iyo hadda ay soo gaarto bad la'aan. Macad ku yaalla Etoobiya oo lagu magacaabo BPSI oo inta badan soo saara diblomaasiyiinta ayaa isna ugu baaqay diblomaasiyiinta, ardayda, warbaahinta iyo dhammaan cid kasta oo aqoon-yahana inay u istaagto, dowladdana kala qayb qaadato sidii loo heli lahaa marin badeed oo dowladdeedu u heli lahayd, iyadoo muddooyinkii dambeba la sadaalinaya ama warbaahinta ama dhacdooyinka kala duwan ay tilmaamayeen meelaha ugu badan ee Etoobiya u dan leedahay inay aragtay Soomaaliya oo jilicsan, iyadoo isku dayday in deegaanada Somaliland ay markaasi heshiis la galaan oo ay dhahaan marinka badeed halkan ayaanu ka helnay. Balse dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyadda Soomaaliya ay qaaldhaan xoogan muujisay, iyadoo dowlado badan lala kaashanayo, islamarkaasna Etoobiya aad moodad inay dib u istaagtay, walow Turkigu uu dhexdhexaadiyey heshiis labada dowladood ba isku afgarteen. Dhanka kalene waxaa la sheegayaa in Etoobiya ay markaasi meesha ugu tugtugta roon ay isku dayeysa inay iyadana faragelisa ay tahay dalka Eritrea, gaar ahaan dekadda Casab oo halkaasi xuduud laleh ama dalkaasi u dhow. Muddooyinkii dambene labadaas dowladood ay ka dhexaysay xurguf xogan, iyadoo aynu arkanay madaxweyne Isaias Afwerki isagoo diblomaasiyad aad u sarreysa adeegsanaya, markaasna xiriir xogan la sameynaya dowladaha gobolka, gaar ahaanne madaxweynaha Masar oo dhowr jeer tegay Eritrea, halka Isaias Afwerki isaguna uu tegay Masar. Waxaynu arkaynay muddooyinkii dambeba in madaxweyne Isaias Afwerki asbuucan gudihiisa isaguna uu mar kale booqday dalka Suudaan oo iyaduna xuduud ay leeyihiin Etoobiya, balse ay ishayaan dowladda Abi Axmed. Abi Axmed laftirkiisu wuxuu taageero xoogan ka helayaa dalka loo yaqaano Imaaraadka Carabta. Sidoo kaleete dowladda Sacuudiga ayaa la sheegaa inuu taageero ka helo, walow Sacuudiga iyo Qatar aad moodid inay yaro dhexdhexaad yihiin, balse dowladda Imaaraadku iyadoo si xoogan ayay u dhardhigatay si ay u taageerto Abi Axmed. Haddaba xaaladaha ugu dambeeyey ee labadan dowladood ee Masar iyo Etoobiya ayaa midba midda kale waxay adeegsanaysaa diblomaasiyad ah inay Soomaalida jidato, iyadoo aan ogeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu khasbay inuu ka qayb galo xarig jarka lagu sameynayey dhaamkii weynaa ee Gaardan loo bixiyey, iyadoo Masar laftirkeedu digniino xoogan Xasan u dirtay si uga joogsan, balse Xasan oo labaclaynaya ama laba bogleynaya oo halkaasi tegey, isla maalmihii ka dambeeyana uu Masar booqasho ku tagayo Cabdifataax Alsiisi uu la kulmay. Sidaa darteed weli Masar waxa ugu weyn ama ujeedada ugu weyn oo Masar ay leedahay waa inay Soomaaliya xodxodato si ay ciidanka ay u diyaarisay ATMIS ay howlgalka qayb uga noqdaan oo yimaadaan Soomaaliya, halkaasna ay pressure uga saartay Etoobiya, iyadoo dhowaanahan Masar la sheegayay inay aad ula kulmayso xaalad abaareed oo biyo la'aan ah oo soo wajahday dalkaasi Masar, iyadoo aynu arkayno tookha iyo hanjabaadaha kala duwan ee ay u daraso dalkaasi Etoobiya.